Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waa ahwaay anigoo Jamaa bin Jamaa ah.
Iyo anigoo Spider.
Kulley maanta waxaa waaye waa qiso yar, qisadan qiso oo waa xanuun badan waaye.
Zaid.
Bal waxaan rabnaa inay nala daawatiin, anagana waan daawanaynaa, reaction hadalna waan ka bixin doonaa waxyaalo muhiim ah oo la rabo oo fiican oo moogtahay oo waane ah oo in la isku sheego fiican.
Qisada qiso waa ku saabsan waa miya?
Haa, qisada qiso waano waaye, in la isku sheega fiican. Mar walba haddaan muslimiin nahay, haddaan walaalo nahay, waxaa fiican mar walba wixii xun In iska haa.
In la iska waaniyo. Wixii fiican la isku taageero.
Sax. Marka hadda videogan waa gabar yar, teenage ay dhahaan mogta. Teenage waa macnaheed waxaa waaye qof yar 13 ilaa 8.
Qof yar oo sanadka Ilaa meelahaas 10 sano ilaa 18 sano inta udhexeyso.
Buu dhexeeya teenage alla, gabar yar waaye. Gabadha marka waxay ahaan jirtay TikTok ley ahaan jirtay, dadkan TikToka maaragtay soo videoyaasha soo duubo TikToka oo maaragtay Muuqaalada soo geliya ku jirtay.
Xilli walba muuqaalada soo geliya.
Marka gabadhan aan daawanayna, sheekadan aan dhegeysanayna hal mar, inayna nala dhegeysta.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My brothers and sisters, a few days ago I received an email from a brother telling me that his sister had contracted coronavirus COVID-19 and she passed away a few days earlier. May Allah give her Jannatul Firdaus.
Ameen.
May Allah subhanahu wa ta'ala grant her the high and lofty rank and make it easy for her family. The matter he raised was that she had a presence online, on TikTok in particular, where she did some silly things, and she was just as a teenager, she did some embarrassing things as well. And now that she's passed on, they feel she would not have liked that type of a legacy. She wouldn't have liked those embarrassing short videos to be something that she's remembered for. So they tried to get it deleted, but unfortunately they couldn't. They say they've contacted TikTok and whoever else to try and help them, but unfortunately with no joy. Now, the point I want to raise is simple. My brothers, my sisters, my beloved children, when we use social media, use it in a way that if you were to die for some reason, you would not be embarrassed about the content that you have put out there. Sometimes people do silly things just to gain a following. Sometimes people do that which is very embarrassing, at times even unacceptable, in order to gain the attention of people. If that is the case, ask yourself, would I be embarrassed if this thing were to remain after I have died? And definitely that would guide you. As a believer, we should do that which is good. We should do that which is not embarrassing if we were to die. And even if we did not die, but we need to be much more responsible when it comes to the use of social media. Who would like a legacy to be left after them of that which is not good? So my brothers and sisters, I thought perhaps this very short message would inspire you to be much more responsible when it comes to social media. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us a good lesson. I pray for the sister who's passed on. I'm sure the Almighty, with all His mercy and kindness, would definitely look at her with the eyes of mercy. But at the same time, we also pray for the family through these very difficult days with people messaging them, some with very bad messages, yet it's not their fault at all. This could have happened to anyone. Let's use social media in a very responsible way and ask the Almighty to grant us a death when He is pleased with us. Thank you so much for listening. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Videoga saa u daawateen asxaabta. Niyahow, adiga waa daawatay ku dheh.
Videoga
Maxaa ka fahantay videoga?
Waxaan ka faa'iiday social mediaha in aad u isticmaali kartid laba nooc. Qayb embarrassing ah oo dhan ceeb ah u isticmaali kartid iyo dhanka wanaagga aad u isticmaali kartid. Adigay kuga xiran tahay haddii aad wanaag u isticmaashid, adigay kuga xiran tahay haddii aad xumaan aad u isticmaashid xumaan. Okay, wanaag haddaad u isticmaashid, adduunyadana waad ku faa'iidaysaa, aakharana waad ku faa'iidaysaa. Balse xumaan haddaad u isticmaashid, adduunyadana ceebaa ku taala, aakharana cadaabaa kaa horeeya.
Marka qisada gabadhan.
Qisada gabadhan aan saas ka fahmay oo sheekha sheegaya, wuxuu yiri gabadhii TikTok, aalada TikTok la dhahaa ee social media ka tirsan Soomaalida zaid u isticmaasho ayay isticmaalaysaa.
Qisada gabadha. Horta TikTok waa u daran mogtahay. Marka gabadhan, asxaabta, TikTok ay lahayd, gabar yar waaye. Gabar yar marka tana oo TikTok leeyahay, waxyaalo waxay soo dhigtaa
Embarrassing zaid, ceeb u ah oo u fiicnaan.
Marka waxaa lagu leeyahay Qofka wax walbuu subinaa si uu followers ku helo. Followers uu ku helo, waxyaalo xun aana dadka jeclayn bay subinayaan, followers ku helayaan. Oo ogta dadkan waxay jecel yihiin wixii xun.
Xun zaid.
Soo ma?
Wallahi billahi tallahi.
Marka gabadhan Allah u naxariistay, waxay u dhimatay cudurka ay u dhimatay.
COVID-19, ah.
COVID-19 ka u dhimatay. Markay dhimatayna social mediageedii ayaa dadkii waxay ka tagtay Waxay ka tagtay wax xun buu ahaa mugtay oo adduunka dhan daawanay, inta ku daawanayso waxaa ka helaysaa Muxuu ahaa, may haddaad dhimatid Inta ku daawanaysa, dembiyaa ka helaysaa.
Qaraabadii ahaa. Views badan. Haddaad dhimatid Dembiyaad ka helaysaa. The more videoga loo daawado, the more adiga dembigaaga u badanaya.
Marka gabadhii marka waxaa dhacday social mediada dadka reerkeedii wixii social mediadeeda ina oo TikTok in la dhileedo.
La isku dayay.
Waxyaalihii xumaa la isku dayay, way dhiliidi waayeen ayagoo accountiga hayaan, waxay dhan way dhiliidi waayeen. Markay dhiliidi waayeen, waxaa dhacday TikTokii nimanka iska lahaa TikTok, Shirkadii weyneed intii loo tagay waxaa la dhahay, "Walaalayaal, oo gabadhan sidaas sidaas eh waxaa dhacday, aniga waa dhiliidi weyne."
Shirkadii.
Marka waxaa la rabaa inay Laga delete gareeyo.
Laga delete gareeyo. La bixiyo videoyada dhan.
Videoyaasheeda wixii dhan, accountigeeda dhan la bixiyo, waa la bixin waayo. Marka maxaa isleedahay inaa keeni karo oo xataa shirkadda iska leedahay ay bixin weyday TikTok?
Wallahi heesaa anaga arkay, horta waxaana noola talagalay waayo kow inaan ku fasahaadno.
Ma TikTok way bixin waayo.
TikTok way bixin waayeen, soo ma?
Ha, wax uu Ilaahay ugu talagalay.
Waxa uu Ilaahay ugu talagalay noqon kartaa haddii TikTok dadkii lahaa soo saaray application La bixin karin, waxaa lagu taray subxaana wa tacaala ugu talagalay waan dhihi lahaa aniga.
oo aan la bixin karin.
Horaan fadhi ku dirir Soomaalida ku dagaalami jirtay, hadda waxaa imaada social media ku dirir, social media la isku diriraya ayadoo dirir uu jiro. Teeda kale qof walba wax war waxaa jira dad ayagoo dhan oo munaasab ahayn oo waxaa loo baahnayn ayagoo video iska duubaya TikTok soo gelinaya jiraan. Ilaahana asturan leeyahay. Waad arkaysaan gabadha walaashiina hadda wax ku dhacay.
Hadda gabadhii hadda kasoo qaad, gabadh baa waxay soo gelaysaa videoyaal xun TikTok ah mise midaa YouTube-ka xun soo gelayso. Hay xumaa, berri hadday dhimato, ilaan qabriga loo geynaa mogta.
Loo
Berri hadday dhimato, wixii xunna uu meesha ku jiro,
meesha ku jiro,
waxaa ku taalla cadaab.
Zaid.
Ilaan waa wax xumaa mogta.
Aada weyn.
Laakiin wax dadkii xataa ka tagtay ka dhimatay, waxaa lagu leeyahay niho gabadhaas wax xun mise qofkaas wax xun buu subin jiray, TikTok uu ka buuxa saas subin jiray lagu leeyahay. Meeqa qofaa dhimata maanta ayagoo social media leh oo dhimatay? Lama tiri karo.
Lama tiriga, xisaab ma laha. Adigana wanaag iyo xumaan la jiray adduunyada uguma tegin, waalidkaaga iyo qaraabadaadana wanaag uguma tegin, ceeb ayaad uga tagtay. Adigana aakhiro xumaan moogi.
Gabadha waxay kusoo galee TikToka ayadoo ninkii jirkeeda tusinayso dadkii.
Zaid.
Jirkeeda qayb ka mid tusinaysaa, dadkii way daawanaa, dadkii iska bula xataa daawanaa tamam. Dadka qofkii qof walbo indhaha ku wada taago daawo, waxaa loo saarayaa Love.
Love. Iyo like loo Wallahi Qof anaga halaynin ma halaabayo.
like wixii la jiray loo saaraya.
Soomaali Maxamedey, qofaan anaga halaynin ma halaabayo. War gabadha soo xijaabaysa, like comment waxay helaysa ma lahan, walaa love ay helaynin, balse gabar baa soo Aha, quraan akhrinaysa.
Mise gabar quraan akhrinayso.
Gabadha quraan akhrinaysa waa lagu dhegeysanaya, laakiin gabadhii heesaysa ama wax samaynaysa 50,000 oo love, 100,000 oo love baa la siinaya. War qofkaas ma anaga halaynay Soomaaliya mase sa is haleeyay? Hadduu qofkaas marka uu videoga soo dhigay aan qof walba uu dabamar uusan fiirinin, walaa inay jibtay faraha ka qaadi lahayd.
Horta Nimankii naagaha, nimankii wiilashii iyo gabdhaha, Gabdhaha iyo wiilasha marka la dhaho, maanta social media, maanta TikTok, gabdhaha ayaa ugu badan waxa aan la daawan karin soo geliyaan.
wanaagii oo badan lahayd. Gabdhaha. Zaid u
Soo ma wiilal maba.
Wiil wuxuu qaabinaya ma jiraan, soo muxuu qaabinaya?
Laakiin dad waxa wiilal waxaa jira nin naag iska dhigaa.
Naag iska dhiga waa jiraan, ah.
Oo
Man tashabbaha qawmun fahuwa minhum.
Naag iska dhigay mogtay. Marka kuwaas iska dhaaf, dibaday jiraan, laakiin because waxba laguma sheegi kartid. Soomaalina waxaan ku naqaanaa qofkii waa caynaa.
Zaid.
Bedelkan wax u sheegi lahayn oo maaragtay wax wanaag u sheegi lahayn, waa asagaa caynayna oo gelina. Ilaa qofka si qof walba isku qawiyo. Waxa uu ku leedahay waano.
Waanaad ku leedahay, cay kuma lihid.
Marka dadkii gabdhaheeni ayaan ka boorinaynaa, ayaan u wacyigelinaynaa, mise wiilasha waxay ahaadaanba qofkii maaragtay wax soo dhigo.
Soo dhigo.
Maanta waa adduunya mogta.
Birina waa aakhiro.
Berina aakhiro. Haddaad dhimatid ka waran oo wixii xunaana oo weli uu media ku jiro?
Waa arrin aada looga xumaada, aanan wanaagsaneyn.
Hadda gabadha yarta waxay ku dhimatay yarey ku dhimatay.
Yarnima ku dhimatay.
Yarey ku dhimatay, teenage ahayd.
Teenager.
Hataa ma weynin, ayadana gabar yar bay ahayd, laakiin wixii xumaa ay ka tagtay.
Way wixii xumaa ka tagtay dunyada waa yaalayaan.
Way yaalayaan.
Cadaabkeedana aakhira ugu horeysa.
Qofka qof walba waa laga Waxaana la dhahay Maxay ahayd ri maaragtay ri kale oo geesaha ku dhufato, aakhara waa looga jaraa lahay.
Ilaa u naxariisto.
Soo ma ogid? Wax walba waa laga jaraa, wixii wax suubiyo waa laga jaraa, wixii aad maanta suubiso berri waa laga jaraa. Soo ma ogid? Marka social media horta beryahan waxaa is leedahay sidii hore ma aha.
Sidii hore maaha.
TikTok weliba dheh.
TikTok zaid.
TikTok sidii hore ma aha. TikTok laba qayb waay. Dadaa waxay kusoo dhigaan Maya, dadaa waxay kusoo dhigaan jilitaankooda.
public. Jilitaankooda.
Dadna waxay kusoo dhigaan Dad heybada ay leeyihin mogta iyo jilitaankii wixii kusoo dhigaan.
heybadooda leeyihiin kusoo horumariyaan.
Dadkaas khatar waa dadka jilitaanka, marmar qaar waa iska daawanaya jilitaanka hadalladooda. Dad qaarna waxay ku subiyaan hees baa la matalayaa mise waa la isqaawanaya, wax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa Marka labadaas u kala baxaya.
Matalaya. Xumaan.
Marka dadka jilitaanka ugu badan waa wiilal dhalinyaro ah mise gabdho, waxay aadaan jilitaankooda fiican yahay.
Jilitaankooda soo.
Hadaladooda waxay ka qoslinayaan. Soo ma garan? Laakiin dadkan kale oo intay soo duubaan wixii aa aragtay Ha, waxay is leeyihiin followers ku hela.
aan loo baahnayn.
Dad balaayaha wax ku hela intay leeyihiin followers ku hela baa dhinaca kale
ay xumaan sameynayaan oo carada Allah ay kasbanayaan.
Ha, ilaahayna naga dambi dhaafo. Horta hore waxaan inta aan dambi galnay mar walba waxaa la dhahaa mogtahay, ilaah naga dambi dhaafo. Waa la toobadda intay furan tahay.
Toobadu ay furan tahay.
Intay furan tahay toobada.
Toobada laba mar unbay furneen: markay nafta halkaa ku imaadiyo markay oraxda kasoo baxda meesha kasoo bixi jirta maa dhankeeda kale.
Marka waxyaala fiican iska soo duuba. Waxyaalaha soo duubi kartaa oo dadka maaragtay
Dadka qoslinaya oo soo duubi kartaa, ka gadmaya oo soo duubi kartaa.
Mise wacyigelin, dadow sidan iska dhaaf.
Saa nooma wanaagsan, saan
sidan nooma wanaagsan, sidan joojiya, sidan ka dhiga, waxyaalaha noocaas waa wacyigelin mogtay. Mise wax wanaagsan.
Wax wanaagsan oo adna aakhira faa'iido ku keenay, adduunyada aakhiraba aad ku dhib aan ku keenaynin,
Aakharana aakharana dhib aanu ku keenin, adduunkana oo ku fiican.
Ku fiicana.
Marka barnaamijkaas waxay ahayd gabadhaas yarta qisadeedii ayaa wallahi aniga qisada markaan dhegeysta caloosha waa ilmiya bint musheega. Qisadaas qisa xun bay ahayd.
Wax lala qiroodo way tahay.
Ha.
Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, walaal, abaay, abow, adeero, eedda, habar yar, aan iska bedelna dhammaanteen.
Gabadhaas. Xaafadda dhan aa gashay.
Ha.
Kunti waa gashay.
Kulli.
Xaafadda dhan.
Waxaan reeba ma lahan.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa fursad waa haysanaa haddadan intay nafta inta noo imaan oraxdan ay kasoo bixin meesha kasoo bixi jirta ma dhankeeda kale. Waxaan idin leenahay Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala toobadiisa xilli walba way furan tahay, Allana wuu aqbalaya toobada xilli walba. Marka aan tooba keenna haddii aad xumaan ku jirtid, haddii aad xumaan ku jirno wanaagga aad ku jirtina, Ilaaha khayr ha ku siiyo wanaaggaaga, meeshiisa meel ka dheer sii wad.
Kii kasi meeshii kasi wada.
Ha, meesha kasii wad.
Sax.
Wanaagaaga. Marka inta xumaanta wadan waxaan leeyahay walaal, aniga adigoo xunta kuma dhihi haya, balse xumaanta waan ku baryayaa, adna kuma wanaagsana, aniga dhowda soo gelis ku daawan doonan ima wanaagsane, bal walaal naga yarey, iska daay, dadaal.
Ha. Asxaabta, marka barnaamijkeeni oo maanta qisadii gabadh yareed intaasi ku eg tahay, aniga iyo
Intaa ka bixin, adi maxaa ku darsanayd waan ahaan?
Aniga ani dadka intaan waanin kar waa waaniya horta. Wax xumaanta inaan iska reebnaa fiican, wanaagana isfarno. Qofkii hadduu wax xun galo, khalad galo, bilaadan khalad uu ka dhacaa la mogtay. Walaalo, intaa message u qortay, walaalo sida ma fiicno, sida iska
Haa, luuqa ugu qor, eerka u sheeg.
Ha, mise personal haddaad taqaan inta u matalada niyo waxaan wixii saas ahaa soo gelisay ma fiicne, ka saar.
Ma wanaagsan.
Soo ma garan? Waana isku leeyahay, laakiin anaga waxaan naqaanaa mar walba commentiga la isku caynaya, commentiga inta la soo qoraya maalin walba caya, wax qof aa caynaysa, qof aa caynaya, aakhira waa lagaa jaraa. Soo ma ogid? Aakhiro wax walba la iska jaraa. Asxaabta waxaan leenahay aan wax isku sheegno, wixii fiican aan isku sheegno, wixii xun aan iska farno, wixii xun aan meel iska dhigno. Ma garateen? Maanta adduunyo waa adduunyana waa
Maalmo kooban waaye.
Maalmo kooban waa sidii waxaa la dhahay qof safar ku jiro.
Harka labadiisa qof safar ku jira.
Qof safar Qof safar ku jiro, intuu qofkii safarkii aaday meel buu ku nastay. Meesha ku nastay waa adduunyadii buu sii socdaa haddana.
Aakhira usii socda.
Ilaa meeshiisu ka aadayo. Saas camal waaye. Marka ani iyo maanta barnaamijka waxaa daadihinaya ani iyo Spider daadihinayna, wacyigelinteena waaye gabadha yareed qisada xanuunka badneed dhacday. Marka asxaabta, fadlan haddaa ka hesheen videogan, subscribe-ka, like-ta iyo commentiga iyo YouTube-keena kale oo Jamaa bin Jamaa hoos ku qoran, Jamaa bin Jamaana ha hilmaamina asxaabta, fadlan. Subscribe dhinaciina waaye.
Description-ka hoose soo
Haa, aad u mahadsantihiin. Mar dambe insha Allah musalsalkeena wuu noo socon doonaa haddii Ilaah yiraahdo, iyo filmaan kalena waan soo gelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah waxaa ku farxtanaya soo
Marka nala socda asxaabta, aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
tacaala